Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada ee nagala socota ay kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah wafdi maamulka Somaliland ay u direen dalka Jabuuti si ay ugala hadlaan dejinta xaaladda ka dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Beesha Ciise oo ku dhawaaqday markii ugu horreysay maamul gaar ah, kaasi oo sheegeen inay aqoonsi uga raadsanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna sheegeen inay in muddoaba ka shaqeynayeen sidai u heli lahaayeen maamul gaar ah, wixii hadda ka dambeeyana aysan qayb ka ahayn maamulka Somaliland. Ciidamo xooggan oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo ku jiray xerada lagu magacaabo Goryo Cawl ayaa gadooday kadib markii ay colaadda Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ay si weyn u saameysay, taasi oo guud ahaan saameyn xoogan ku yeelatay galbeedka Somaliland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayay beesha caalamka kula kulmeen magaalada Kismaayo, iyadoo si cad loogu sheegay inuusan qaban shirka ay mucaaradku halkaasi ku yeelanayaan, haddii kale waxay u sheegeen cawaaqibka ka dhasha inuu isagu qaada doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka mid tahay dagaal xooggan oo dhex maraya maleeshiyaadka muddooyinka ugu dambeeya lagu aruunaya galbeedka ee beelaha Samaroon iyo Ciise ayaan idiin soo baahin doonaa. Codka Dalka ayaad la socotaan, fadlan soo raaca beejka intaan hore inoola socon, intiinala socotana waad mahadsantihiin. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay wafdi heer sare ah u diray dalka Jabuuti si halkaasi ugala soo hadlaan dowladda Jabuuti arrinta la xiriirta gobolka Awdal, Salal iyo sidoo kale Saylac. Waxaana wafdiga oo aan si toos ah warbaahinta loola wadaagin lasoo dusiyey xogtiisa, taasi oo la sheegay inay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Somaliland. Wasiirada iyo xildhibaanada loo diray magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti ayaa la sheegay inay yihiin kuwo hore xiriir wanaagsan ula lahaa dalka Jabuuti, waxayna kala hadlayaan sidii xaaladda Ciisaha oo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn salka ula galay wax looga qaba lahay, maadaama la xaqiijiyey ciidanka Ciisuhu inay isaga kala yimaadeen ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gudaha dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Somaliland Cabdilaahi Carab Sandheere ayaa markii ugu horreysay xilli xaaladda galbeedka Somaliland ay aada u kacsan tahay sheegay inuu jiro mashruuc aada ugu kacaya qiimo sarreeya oo madaxweynaha maamulka Somaliland uu qorsheeyey inuu ka dhagax dhigo lana hirgeliyo. Ayaa sheegay in mashruuc weyn laga hirgelinayo magaalada Saylac, kaasi oo uu sheegay inuu qorshuhu yahay in lagu dayactiro xarumo muhiim ah, sidoo kalena mashaariic hor leh halkaasi looga fuliyo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu qorshuhu ahaa in calaamado muujinaya taariikhda deegaankaasi halkaasi laga hirgeliyo, balse xilliga kan ay muuqanayso inay colaadda halkaasi ka jirta iyo sheegashada lahaanshaha gobolada Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo sidoo kale Salal, magaalada Saylac iyo deegaano kale ay saameyn ku yeelatay hawshii halkaasi ay ka qaban rabtay maamulka Somaliland. Ciidamo isugu jira booliis iyo milatary oo ku jiray Goryo Cawl oo ka mid ah xeryaha ugu waaweyn xeryaha ciidamada maamulka Somaliland ee galbeedka ayaa la xaqiijiyey inay gebi ahaanba ay halkaasi isaga baxeen. Ciidamada ayaa la sheegay inay si toos ah ay qeyb uga noqdeen dagaalada qabiilada u dhexeeya ee ka jira galbeedka Somaliland. Ciidanka Goryo Cawl isaga baxay ayaa sheegay inay qaadan waayeen inay halkaasi ku jiraan ayna dadkooda iyo deegaankooda ay colaadi ka socoto.
Ciise ee ku dhawaaqay in uu Saylac ku soo duulumaa tegayana madaxaaga intaan bacmika ku ridnaan u geyn doonnaa ugaaskeygii.
Waxaa weeyin ciidanka xaqudirirka jabhadaha Samaroon ka mid ah beesha Siciida Bokor, iyadoo cidna duulimaadkuma ah, waxayse u taagan tahay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba inay difaacdo.
Madaa maanta dad ku dhintay ninkii xalay ku dhawaaqay loo soo dhiibay hadalka xun waa la iska celiyaa, laguma hadlo.
Arrinkaygu annaga waxaa weeye Dadkaa iyo dalkaa in la xoreeyo, wax kaloo laga wada hadlaya meesha ma yaallaanba.
Xeerka Ciise oo maanta qorshe u ahaa in lagu soo bandhigo Saylac ayaan halkaasi ka suurtagelin, taasoo u muuqata in beesha Ciise ay ku fashilantay hirgelinta go'aankeedii ahaa in 14-ka Diseembar ay noqoto maalinta xeerka Ciise ee lagu qaban doono Saylac, maadaama maamulka Somaliland arrintaasi si hoose ay hore uga laabteen. Dhanka kale, waxyaabaha la yaabka leh ee kasoo ifbaxaya magaalada Hargeysa ayaa waxaa qeyb ka ah in ururada mucaaradku ay si weyn ugu eedeynayaan madaxweyne Ciro inuu isagu arrintani lug weyn uu ku leeyahay xaaladda ka jirta galbeedka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka ururka mucaaradka ee KAH ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay in madaxweynaha ay u sinmaan dad samaystay maamul gaar ah iyo sidoo kale dad weli aaminsan jiritaanka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa si cad afka ugu caddeeyey in madaxweynaha looga baahan yahay inuu la safto Samaroon si, ayuu yidhi, halkaasi ay uga suurtagalaan amarada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in la xaqiijiyey ku dhawaaqista maamulka Ciiseland oo halkaasi ay uga dhawaaqeen beesha Ciise inay tahay mid ay aqoonsi uga baahan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana uu sheegay intaasi ay dowladda federaalku ay diyaar ula tahay ayna ku taageerayaan inay maamul gaara ay samaystaan. Cabdiraxmaanow, waxaa lagaa rabaa inaad guud ahaan caddayso in Somaliland lagu kala tago iyo inaad qaadato go'aan lagu badbaadinayo masiirka Somaliland, ayuu ku canaantay madaxweynaha. Beesha caalamka ah ayaa kulan degdega oon hore loo sii sheegin magaalada Kismaayo kula qaadatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay u sheegeen inaan marnaba la ogolayn in shirka Kismaayo lagu qabto, kaasi oo ay xilligan ku tilmaameen inuu yahay mid guud ahaan uga daraya xaalka dalka Soomaaliya. Waxaana uu ku tilmaamay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in shirkaasi uu yahay mid xilliga kan xaaladda dalka oo u baahan in layska garabsado lagana wada shaqeeyo god ku sii ridaysa, isagoo tilmaamay in looga baahan yahay mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isticmaalaan waddo aan ahayn buuq iyo dagaal in wax lagu xalliyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo sheegay inuusan u noqon saldhigga ay ku burbureyso dowladda Soomaaliya, uuna ka shaqeeyo midnimada dalka, kana istaago waxyaabaha qaar ee uu ku tillaabsanaya, taasi oo ah inuu qabto shirar lagu burburinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kooxda samata bixinta ayaa ku madlanaa inay tagaan magaalada Kismaayo si halkaasi uga qayb galaan shirka aaya ka tashiga. Khiyaarta inala socota ay qodobadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Inta aan gaarayno barnaamijkan kiisa kala xiga, waxaan kaga tegayaa saas iyo nabadgelyo. Fadlan soo raaca page-keena Codka Dalka oo ina siiya subscribe, like iyo share intaba. Mahadsanidin.